Maxay ahday dastuurka lagu xadgudbay kanaa la yeelay. Waxa weeyaan maanta cid idinku haysata malaha, xukun la idinkuma haysto, laakiin waxaa loo baahan yahay haddaa rabtaad reerkaaga oo dhan ka wada dhigo, laakiin waa inay ahaadaan dad ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, dad ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu shaqeeya. Waayo waa dad Soomaaliyeed. Xukunka hadday qabsaan oo ayagu ay jeclaystaan inay ayagu isku koobaan, wax dhibaata ma leh. Waxa weeyaan waa wax hore looga socon kara, laakiin waxaa loo baahan yahay wax boobidda waxaa ka daran in maanta marxaladda la rabo, marxaladda khatarta ah ee caalamku maanta ku sugan yahay, cid ka hor tagi karto, cid maaragtay ka tabaabushaysan karto inaad noqotaan ayaa la idinka raba. Maanta waxaa la idinka fadhiyaa dowladda Turkiga inaad maaragtay shanta lixda maamul goboleed waqooyi ka soo bilow koonfurta meesha ugu dambeysa oo Jubbaland ah, dhammaan inaad ciidan isku dhaf ah soo gurtaan, ciidamo deg deg ah oo bad iyo beri labadaba ciidan la dhisa. Ciidan Imaaraad dhisay ciidan dalka uma noqon karo, ciidan Masar dhistay ciidan dal uma noqon karo. Haddaa la rabo in dalkan ciidan yeesho, waa inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo beri iyo cer intaba loo daayaa Turkiga sidii hore u wadana maaragtay lala shaqeeyaa oo maaragtay macmiilka hore la soo celiyaa. Taas waxaan leenahay waa loo baahan yahay, waa muhiim. Marxaladda maanta aan ku jirno caalamka waxaad arkaysaan dhibaatada ka taagan iyo sida laysku dhacayo, sida laysku boobayo, sida laysku durdurinayo. Cid maanta lagu tashanayo ma jirto, sababta oo waxaad arkaysaan Midowga Afrika oo maaragtay shirkii madaxweynuhu ka qayb galay dhibaatada ka dhacday aan waxban ka dhihin, ka aamusay. Waxay mudan yihiin in laga baxo gebigeedaba, laga saaro, layska saaro oo dowladda maamul laga saaro ayay mudan yihiin. Laakiin waxaa cashir laga baran karaa Jamciyadda Quruumaha Dhexaysan inaan shaqaynayn oo waxa xalay ka dhacay aad ogtihiin, oo shirkii maarata xabad joojinta wixii ku kala tageen waad arkayseen. Midowga Afrika waa tuu dhahay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiso. Etoobiya iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxa weeyaan Etoobiya maanta waxay u baahnay in la yidhaahdo war waa gardaran tahay, ka joog dhulka iyo badda dowladda Soomaaliyeed, xoog kuma qaadan kartid, waa gardaranta, bannaanka ka mar ayaa laga rabay. Laakiin inay yidhaahdaan wadahadla waxa waaye waa qadafka iyo labawajiilnimada iyo musuq maasuqa iyo faasiqnimada caalamku maanta uu leeyahay waaye, double standardka uu leeyahay waay. Sidaa awgeed marka haddii miirka Ilaah idinku soo celiyey, aad fahanteen cidda maanta dalkan iyo dadkan badbaadin karto inaa heshiis la gashaan, waa arrin aan maaragtay idinku hambaliyeynayno, waa arrin wanaagsan. Waxaan leenahay miirka wuu idiin soo noqday, laakiin si fiican ha looga shaqeeyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si deg deg ah loo dhiso. Waxaad raadinaysaan haddee tahay ciidankan anaa dhisay, maanta fursadaysataa maadaama ciidamadii hore la baabi'iyey inaa ciidan idinku aad dhisteen aad maaragtay samaysaan. Taas waa mid. Midda labaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo TikTok Xasan Sheekhow meesha ka saar. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed awoodda lahaa labadaa nin baa baabi'isay, labadaa nin baa baabi'isay. Adina haddaa rabta waa ka warqabtaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed far baa u taagan. Labadaa nin inaad dhaafisid, safiir ka dhigo haddaad jeceshahay inaadan xukunka qaadaynin, safiir ka dhig labadoodaba, safaarada kale kala geey, meelaha ha joogaan oo ummaddan ciidankan iyo dowladnimadan ka dhex saar TikTok iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Labadaa nin ka saar dowladnimada oo waxaa geysa safaaradaha, geey safaaradaha, geey labadaa nin. Taa intaasaan ka leeyahay. Tan labaad waa wax ka beddelka dastuurka. Wax ka beddelka dastuurka waxaan arkayni runtii ummaddu Xasan Sheekh il bay ku hayaan, laakiin isha ugu weyn inaad ku haysaan waxa waaye Aadan Madoobe waay. Wax dalkan dhulka la jarooye waa Aadan Madoobe, Aadan Jeeb Weyne waaye ninka dowladnimada Soomaaliya ku cayaaraya, ninka dowladnimada Soomaaliya iyo maaragtay wixii dastuurka u yaallay baabi'inaya waa Aadan Madoobe. Xasan Sheekh wax allaale wuxuu samaynaya waa waxa Aadan Madoobe uu kaga gadanayo, qarash kaga gadanayo, asana diyaar u yahay inuu maaragtay sidaa hadda aad arkayseen baarlamaanka fadhigii maalin ka hor ka dhacay in Sheekh Shariif asagoo hadlaya maqarfoonka uu ka qabanayo aad arkayseen ayaa ninkan waxa waaye waa ninka maalintan keliigeyga waa arki doontiin, horena wuu ugu jiray maalintii la doortay Ayaa idhi Soomaali masiibo baa u soo yatay. Xasan Sheekh waxaa ka daran ninkaas ayaa ka daran, afar jeeblaha ah, madhergaha ah oo iimaanlaawaha ah, asagaa ugu daran dhibaatada dalka maanta haysato oo maanta dowladnimada hoos geliyey, dhulka la galay waa Aadan Madoobe. Maadaama xildhibaanadu dhan ay mashruuc yihiin, laakiin mashruuca u weyn oo yacni NGO aan maaragtay gabasho lahayn waa Aadan Madoobe. Indhagaar ah Aadan Madoobe ha lagu hayo, indhagaar ah Aadan Madoobe ha lagu hayo. Dhibaatada dalkan ka dhacaysoo dhan, wax baarlamaanka dhibaatada u keeni, wax baarlamaanka intii dhaqdhaqaaqi laheedna hoos geliyey, wax baarlamaanka ku shaqaysanaya oo yacni hadda aana ogeen in maaragtay waxa loo socda ay tahay in dictatornimo la qabsado oo asagiina meesha laga saaro, ma oga. Laakiin asaga wuxuu leeyahay labada maalin aad joogto wax walboo la keeno gado, iibso, waaba kontaraad uu haysto way. Sidaa awgeed marka waxaan leenahay il gaar ah lagu hayo Aadan Madoobe iyo Firimbi oo iyadana ka hooseysa, kii kaloo asagana Abshiro, asagana marka hore lagu rajo weynaa, asagana wuu dabagalay. Meesha waxay noqotay NGO mashruuc ah oo yacni maslaxadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo. Waay waa wax ay maaragtay nimankan dalka inay baabi'iyaan ugu talagalay keensadeen waaye. Sidee ku imaadeenna waa garanaysaan. Xildhibaanada waxa ay samaynayaan waa arkaysaan, khaasatan Aadan Madoobe waxa weeyaan waa daalim Ilaahay rasuulka ka furtay oon jeebkiisa buuxsamayne, jeeb duleelu wataa, afar jeebo waaweyn oon buuxsamaynu wataa. Waxaan maqlaynay dastuurka waxbaa laga bedelaya, waxyaabo in la taabto xaaraam ay tahay ayaa jira oo xasaasi ah. Sida waxaan arkaynay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dastuurka ummadda lagu indhisar aadiyaa la rabaa. Haddii la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaa meesha ka baxayaa labadii gobol ee Soomaaliyeed ee maaragtay xuduudkooda dastuurka 69-kii oo jiha ka dhigay oo aanay yeelin. Xuduudka Kenya iyo Soomaaliya xuduud ma laha oo caan ah oo la yaqaano, waayo dhul iyo dad baa ku maqan. Waxaa lagu tilmaamaa jihada bariga Itoobiya. Itoobiya dad iyo Soomaali, dad Soomaali iyo dhul Soomaaliyeeda ku maqan. Sidaa daraaddeed xuduud ma laha. Maadaama xuduud u lahayn, jiho Itoobiya naga jirto, jihana Kenya naga jirto, xuduudka saas waay. Laakiin dhinaca Jabuuti iyo waxaas iyo baddana inaa xuduud la leenahay Yaman iyo waxaas way sheegaysaa oo waa muujinaysaa. Laakiin Kenya iyo Itoobiya, Soomaali xuduudkeeda waa jiho, ma aha xuduud ay leeyihiin oo cad ma laha, sababtoo ah dhulkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo xaggooda ku maqan wakhtigay ahaataba in aanan laga harin oo xaaladdaas ay xaalad socoto tahay. Marka niman dadkaas iyo dhulkaas la soo celiyo ayuu xuduudku imaan doonaa. Taas wax lagama bedeli karo. Ha ku kalsoomina maanta inaad dastuurka ku qortaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma aha, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waay. Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, Soomaaliya ha ku bedelina. Meesha waxaa ku jiro Soomaaliyeed waay, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed waay. Soomaaliyeed yeedka haddii laga bixiyo, Soomaaliya laga dhigo, waxaa meesha ka baxaya labadaas gobol iyo dadkeedii. Ummaddii Soomaaliyeed waa laga maarmay. Kuwa bannaanka jira oo meelaha ku dhashay iyo kuwii maaragtay bannaanka jira waa laga maarmay. Taas ummaddu iyaysan ku kadsoomin. Yaana khiyaanada maanta la wado, waxa la damacsan yahana ay tahay waxyaabaha la bedeli karo ee ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa, yaana lagu gaadin, yaana la isku dayin inaad dastuurka waxyaabaha laba taabtaanka aad taabataan. Dhulka Soomaaliya Itoobiya jiho weye, dhulka Soomaaliyeed iyo Kenya jiho waay. Laakiin maalintii aad tirahdaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad tidhaahdaan, waa jarteen labadaas gobol iyo dadkeeda waa ka maaranteen. Taas wax ummadda Soomaaliyeed aqbali karto ma aha. Ogaada, sidaa u ogaada. Middaa waa midda. Midda kale, Somalian wax la dhaho ma jiraan. Somalian wax la dhaho ma jiraanoo ID-ga hadda hore borosiiska ku jiray Somali nationalityga ahaa. Soomaaliyana dildho waa la koobay, inta yaroo oo xorta ah ayaa laga dhigay. Soomaaliya maaha. Waxyaabaha xasaasiga ee cadowgu idiin soo dhiibay ummadda ha ku qaldina, ummadda ha ku qaldina. Ka jooga dastuurkan, ka jooga dastuurka. Wax la dhici karo, la boobi kara maaha. Waxaan dhiganay dastuurkaas sababtii looga tagaa la garan laaya. Dastuurkii 90-ka ee ummadda Soomaaliyeed u codaysay sababta loo celi, maaragtay, loo laalay lama yaqaan ilaa hadda. Waayo gaaladan ummadda Soomaaliyeed ku shaqaysanayso, dadkan ayaga keensadeen ku shaqaysanaya, wax allaale wixii dastuur oo iska hor imaanaya dhibaatadaas ayagaa sameey. Soomaaliya dastuur bay leed, dastuurna waxaa bedeli kara afti dadweyne wa. Marka waxyaabaha ku dhiiranaysaan halaga istaago. Ummadda Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Maanta waxaa leenahay shalay iyo maanta ummadda Soomaaliya maanta ayay rajadeedu fiican tahay. Runtii dowladda Turkiga waa dowlad laysku halleyn karo, waa dowladda runtii aana ka ficil qaadanayna wax magaratada oo runtii dhibaatada ay sameeyeen naftoodii ee runtii Ilaahay subxaana wa tacaala jisadoodii tusay inay maanta ay garowsadaan inay maaragtay Turkigu keliya uu yahay dalkii maaragtay ummaddan iyo dalkan maaragtay badbaadin lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiina, walaalaha Turkiga Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda galo. Waana ku rajo weynahay, waana ku kalsoonnahay runtii inay maaragtay waajibaadkaas gudanayeen, maadaama intaa la sameeyey. Horta waxaa jiro dhibaato yar baa jirto oo runtii badda xaggeeda ka imaan kara, sababtoo ah Xasan Sheekh chapter 7-kii laga saaray ciidamadii Faransiiska iyo maaragtay Yurubta ah oo laga saaray Isbaaniya iyo waxoo dhanba laga saaray, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Calasow wuxuu sameeyey asaga xilliguu la wareegay ayuu Xalana kula shiray, asagoo aana xafiiskiiba la wareegin, toos aana u fadhiisan, ayaa ninkii maaragtay Midowga Yurub la fadhiistay in maaragtay ciidankii la soo celiyey. Haddana brograamka socda waa arkaysaan. Sheeko waxaa hadda u bilaabatay, wariyihii hadda lagu soo qabtay, maxay ahayd, laga celiyey Puntland, Jamaal waa garanaysaan, Channel 4 u shaqeeya oo inta ka horena magaalada Muqdisho laga celiyey oo ummadda Soomaaliya runtii aad iyo aad uga xumaatay. Laakiin ninkaas mashruuc waaye, ninkaas mashruuc waaye, nimankaa ayaa adeegsanaya. Anina Puntland waa ugu hambalyayna inay ninkaa meesha ka celiyaan, waa run. Sababtoo hadda wuxuu hadda sheekeynayay oo maaragtay brograamka wato waxay ahayd inuu wax ka soo qoro barcadbudeed, barcadbadeed oo mar hore laga takhalusay ayuu hadda yacni mashruuca la abuuray oo maanta Ingiriiska wato